Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada halka aad naga dhegaysanaysaan waa SSC Radio, codka shacabka. Waxaa qadka teleefoonka aanu caawa ku wareysanay agaasimaha isku dubaridaha idaacadda SSC Radio oo aanu kula xiriirnay qadka teleefoonka isaga oo jooga magaalada London ee cariga Ingiriisiga. Sida aad ogtihiinba, waxaa in dhoweyd aada u shaqaynayay radioga SSC Radio oo aad ka dhegaysataan sidaasoo kale qadka teleefoonka wadamada North America iyo sidaasoo kale Ingiriiska. Sidaasoo kale waxaad ka daawacataan shabakada wararka ee SSC Radio. Waxaan waraysi aan la yeeshay Maxamuud Boocame oo isagu ah ninka isku soo dubariday barnaamijkan. Maxamuud, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aada websiteda iyo idaacadaha muddo aad kasoo shaqaynaysay, waa maxay fikirkan kugu kalifay inaad samaysid radiogan ku hadla codka shacabka SSC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, aad ba mahadsan tahay. Runtii su-aashan waa su-aal aad u wanaagsan. Maadaama dadka ku hadla afka Soomaaliga aynan badankoodu qoraalka ku fiicnayn, ama dadka da-da ah ee iyagu xiiseeya inay wax dhegaystaan, ama dadkaba inta badan ayna u suurtagelin inay akhriyaan, waxayaan ugu talagalay inay dhegaystaan iyagoo guryahooda jooga, iyagoo gobaaridooda ama gobaaridooda saaran, ama meel kasta ay joogaanba, inaanu wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan SSC, aan u gudbino ayaa nagu kaliftay. Kale waxaa kaloo jira in dadweynaha kasoo jeeda deegaanadaasi aynan lahayn wax idaacada oo ka howlgasha deegaanada ama qurbaha laga dhegeysto, taasoo baahi weyn loo qabay idaacad ayaanu nagu kaliftay inaanu u sameyno idaacaddan Radio SSC, codka shacabka.
Waa dhoweyd waxaan safar ku tegay waddanka Canada, waxaanan tijaabinayay muddadii aan sii socday oo dhan. Waxaan awooday inaan si toosa u dhegaysto meel walba oo aan marayay, ilaa Minnesota ilaa iyo magaalada Toronto, inaan dhegaysto radioga codka SSC. Bal wax yar ma nooga sheegi kartaa sida uu u shaqeeyo? Waanu garanay xagga website-ka iyo radioga, qaabka telefoonka sideed ugu awood yeelateen, maadaama aan filayo xagga SSC da iyo Soomaalida kaleba inaad tihiin dadkii ugu horreeyey oo awooday inay telefoon ku baahiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, run ahaantii wakti badan ayaanu gelinay, kharash badan ayaanu gelinay in dadku ay si kasta oo ugu fudud uu qofku u dhegeysan karo wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ayaanu isku daynay. Alxamdulilah, wixii qofku u kaco ama uu isku dayo inta badan waa ku guuleystaa. Alxamdulilah, runtii arrintan aad baan ugu guuleysanay. Arrintan aniga keliya runtii hawshan kama shaqeyn oo rag badan ayaa runtii aada iila shaqeeyey oo arrintan ka qayb qaatay sidii loo hirgelin lahaa idaacaddan SSC Radio ama looga dhegeysan lahaa telefoonka, oo runtii arrintan aada uga qayb qaatay. Inkastoo hawsha badankeeduba aniga igu dhacday, laakiin wakti badan ayaanu gelinay in dadku ay ka dhegeystaan telefoonadooda. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa aad ayay usii badanayaan dhegeystayaashu, boqolaal boqolaal ayaa kusoo biira maalin kasta, maalinba maalinta ka dambeysa. Axmedow, haddaan tusaale usoo qaato, markii ugu horreysay waxaanu galnay waddanka Maraykanka. Companigaan ka qaadanay, ninka ka ah directorka ayaa email iisoo diray oo yidhi: "Niyow, aad bay usii badanayaan dadka dhegeysta idaacaddan." Anoo ka codsaday inaan wadamada Yurub oo kale aan u baahanahay, wuxuu ii sheegay runtii oo aad aan uga farxay inuu ii ballan qaaday inuu siinayo number freea waddanka Ingiriiska, oo runtii lacag ah ayuu wuxuu noogu deeqay inuu noo siiyo free, maadaama dadka dhegeystayaasha ee waddanka Maraykanku ay aada u tiro badan yihiin. Runtii taasna waxaan keeni karaa ama dhegeysiga idaacadda la dhegeysanayo. Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa dhalinyarada nala shaqeysa, ama aan isleeyahay la-aantood baa idaacadda ma socoteen.
Because Axmedow, maalin kasta qofku dadka jooga Maraykanka ama Ingiriiska habeen kasta waa ku xisaabtamaan. Waxaa dhacda islaan waayeela ayaa soo wacday habeen dhaweyd, waxaa dib u dhacay xilligii lasoo gelin jiray warka, hal saac ayuu dib uga dhacay. Way soo wacday, waxay tiri: "Eedo, caawa warkii ma dhegeysana, maxaa idinku dhacay?" Waxaan eedo waa laga shaqeynaya, waa las macnihii dadku heer waxay gaareen ay ku xisaabtamaan. Islaantaas waxay sheegtay habeenkii ilaa ay dhegeysato SSC Radio inaysan seexan. Macnihii taa waxaa keenaya ama dadku aada u xiiseynayaan dhalinyarada joogta wadankii runtii iyagu habeen kasta soo geliya warka, habeen ilaahay habeen kasta waxay soo saaraan warkii ugu dambeeyey deegaanada SSC iyo Soomaaliya. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaya agaasimaha waaxda Buuhoodle, Xamse Xasan Geele, oo runtii arrintan aada noogala shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan isagana u mahad celiyo weliye Axmed Cabdiqaadir Jabaan, oo isaguna runtii dadka wararkiisa aada uga dhegeystaan meesha, wariyaasha fara badan ee runtii nala shaqeeya, Cadnaan Saalax Laascaan jooga, macnihii aad bay u tira badan yihiin. Runtii haddaan dib ugu laabto, Axmedow, xafiisyo badan ayaa ka furan dalka Soomaaliya. Magaalada Buuhoodlaba ha ugu weynaato, xafiiska ugu weyn Buuhoodle ayuu ku yaalaa. Magaalooyin badan oo deegaanada SSC ka tirsan ayaanu ku leenahay xurumo iyo weliba wariyayaal. Insha Allah mustaqbalka dhown waxaan jeclaan lahay in adduunka oo dhan aan kusoo kordha, adduunka oo dhan si weyn loo xiiseyn doono idaacadda SSC Radio.
Waxaa jirta saxaafadda maanta Soomaaliya ka howlgasha inay ku tiirsan yihiin waxyaalaha loo yaqaana sida xayeysiinta. Xayeysiinta ugu badanna waxaa isticmaala ama idaacadaha isticmaala ama TV-yada, xawilaadayaasha. Idinku haddii anigu waxaan ka warqabaa xagga website-ada badankood kuwa kasoo jeeda degaanadaas inayan helin wax xayeysiina. Haddii aad idinku SSC Radio ahaan xaggee fan ka filaysaan, aada awoodaan markaa inaad shaqaalihii ku dabertaan, xagguu fankaa idinka soo galaa?
Axmed, runtii alxamdulilah, ni horta anigu laftigay waa shaqeeyaa oo hadda inta badan arrintu aniga iyo weliba dhalinyaro kale oo marmar bay kala qayb qaata. Aniga badanka inkastoo igu dhacdo, jeebkayaga ayaanu ka bixinaa lacagaha hadda arrinta ku baxaysa. Runtii niyo nasiib daro, dadka kasoo jeeda deegaanadaas aanu inta badan hadda aan u shaqeynayno, xawaaladaha inta badan Soomaalida mid kasoo jeeda ama deegaanada laga leeyahay ma aysan jirto. Inta badanna kama aanu helo wax haysiisa xawaaladaha. Arrintanna waxay sababaysaa dadka kasoo jeeda deegaanadaas ma laha xawaalad iyagu ay khaas u leeyihiin oo ama nasiisaha xayeysiis. Inta badan waxaa sidaad sheegtada ama idaacada ama website ba uu ku socdaa, waxa weeye waa inuu xayeysiis helo. Marka waxaan ku xisaabtamaynaa mustaqbalka dadka diasporada ku nool qurbaha inay arrintan iyagu nagala qayb qaataan, oyna faraysan insha Allah aan u samayn doono dhowaan ku saabsan idaacaddan. Shacabka ayaan ku xisaabtamaynaa insha Allah aan usoo gudbino wararka inay arrintan nagala qayb qaataan, laakiin wax xawaalada waanu ka helno xayeysiis ma jirto.
Haddii markaa laga reebo xawaaladaha, miyaysan jirin maxaad dad kale oo ama dukaamada ama maxaan ku yidhaahdaaye maqaaxi cusub oo la furay wax xayeysiina oo isticmaala ma jiraan? Su-aashaan ku weydiinaya waa maxa? Waxa weeye, ma dadkaanan aqoon in ay isticmaalaan mediaha, mise saxaafaddaa ka gaabisay inay raadsadaan ama ay abuuraan xayeysiino?
Run ahaantii, Axmedow, dadku iyagu labada qoloba waa u baahan yihiin in mataqaanaa iyagu raadsada, anagu inaan raadsano, laakiin iyaguna soo raadsano aad bay u wacantahay si aan ganacsigoodana u xayeysiino, annagana ayna caawiyaan, annaga waxay noo noqonaysaa caawimaad. Marka nasiib daro weli wax xayeysiisa, sidaan hore kugu sheegaba, ama xawaalada ha ahaato ama dukaan ha ahaato, ma aanu helin, kama aanu helin shacabka.
Marka laga soo tago ganacsiga, maamulada ka jira Soomaaliya qaarkood waxaa jira idaacada ay leeyihiin ama afkooda ku hadla Oo maamulada ay subsidy u sameeyaan oo ay taageeraan. Xagga siyaasiyiinta, maadaama idinku dadkan u hadashaan, ay jiraan dad siyaasadooda ama ku dhex jira ama ku loolama, haddii ay noqoto hogaanka SSC, haddii ay noqoto ururkii ama ururka NSUM ama Khaatumo, guddiga xiriirinta Khaatumo, ma jirtaan wax cilaaqaada oo idinka xag taageera ahaana oo haba yaraate ee aad ka heshaan?
Axmedow, nasiib daro, connectionka ama siyaasiyiinta ama dadka waxaad moodaa inayna fahamsaneynba faa'iidada mediada. Inta badan dadku inta badan ma fahamsana. Dadka fahamsana waa runtii dad aada u tira yar. Iyaga laftigooda dadka markaad u sheegto, inta badan siyaasiyiinta oo kale aada waxay u jecel yihiin in marka ay hawsha iyagu leeyihiin ama ay dan wataan ama ay rabaan waxa loo gudbiya ayay kula soo xiriirayaan. Laakiin marka arrintan ay jirto, arki mayso siyaasi ama nin isagu kaala hadlaya arrintan idaacaddan sidii uu kala qayb qaadan lahaa xagga maalgelinta. Laakiin waxaad arkaysaa in badan oo siyaasiyiin kamid ah inay jecel yihiin inay codkooda gudbiyaan, laakiinse aynan kharash xataa ku bixin. Marka nasiib daro, wax arrintaas hadda nagala qayb qaatay ma jiraan, insha Allah. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inay nala soo xiriiri doonaan, arrintana ay fahmi doonaan powerka ama mediadu muhiimadda u leeyahay mujtamaca.
Waxaa jirtay hadda ka hor marar la isku qabsaday in aan xayeysiin laga qaadan idaa, maxaan ku irahdaa, xataa ganacsiyada ay leeyihiin dadka siyaasadda aanu iskaga soo horjeedno, tusaale ahaan sida Dahabshiil oo kale. Idinku sharcigiina muxuu ka yahay? Yani waay aydan uga qaadanayn xayeysiin dadka noocaas oo kalea? Ma danahiina iyo danahooda iswaafaqayn miya?
Run ahaantii, shacabka ayaa anagu markasta eegeynaa waxyaabaha shacabku jecel yahay. Macnihii annagaama ka raadsanba inaanu dad macnihii xawaalado ama bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi siyaasi ahaan iyo muddo ahaanba ay isku mabda ahayn inaanu ka doonano ama aan u xayeysiino ganacsigooda. Runtii damiirka iyagu na siin mayo. Marka insha Allah waxaanu iyaga laftigooda ka rajeyneynaa dadkaas xawaaladaha kale inaanu iyaga aanu raadino si aan uga helno xayeysiis.
Anigu qudhayda muddo aan intaan hadda saxaafadda ku jiray, wax wakti badan baa galaa xagga hadday noqoto editingkii, qoraalkii ama videogii, waraysigii qofkii aada wareysanaysay. Waana dareensanahay waktiga faraha badan oo gala miidiyaha. Waxaan qiyaasayaa deegaanada SSC na sababta ay hore ugu kici laadahay waxaa waaye dhaqaale la-aanta oo ayan dadku taageerin miidiyaha ay maalin walba isticmaalaan. Ugu dambeyntii haddaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri qorshahan Radio SSC waa qorsho ballaaran, maxaad jeceshahay inaad kala hadashid bulshada si aad ugu adeegtaan ama aada ugu qabataan wararka ay wadankii ay ka rabaan? Maxaad ka codsanaysaa? Se idaacadda ma ballaarinaysaan oo wadankii oo dhan ama Africa ama Soomaaliya oo dhan ma laga dhegeysan doonaa mustaqbalka?
Axmedow, muhiimadda ugu weyn hadda waxa weeye, horta lambar one waxaanu gaarnay inaanu marka hore bal dadka horta qurba joogta inaanu soo gaarsiino wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi, inaanu qurba joogta marka hore soo gaarsiino. Alxamdulilah, stagekii koowaad waan ku guuleysanay in iyaga oo guryahooda jooga ama goboladooda saaran ay si tartiiba ay u dhegeysanayaan, ka dhegeysanayaan telefoonka iyo internetka labadaba. Alxamdulilah, waa soo gaarsiinay arrinta. Stageka labaad ee hadda qaadayno waxa weeye waa inaanu wadankii geyno idaacad powerle oo weyn oo dhammaan deegaanada SSC oo dhan laga dhageysto ayaanu insha Allah ku tala jirnaa mustaqbalka dhow inaanu geyno. Arrintan hadda waxay ku xiran tahay hadba sida aanu caawimo ama aanu kharash uga helno qurba joogta ayay ku xiran tahay iyo weliba ganacsatada. Haddaan tusaale usoo qaato dadka, runtii dadku waa jecel yihiin, Axmedow, inay wararkii ugu dambeeyey ay dhegeystaan, laakiin ma jecla inay lacag ku bixiyaan. Ma dareensana mana fahansana Ninkan wariyaha ee akrinaya warka inuu u baahan yahay mushahar. Ma fahamsana in internetkan lagu soo warka lasoo gelinayo ay u baahan yihiin lacag. Ma dareensanaa in ifan xataa telefoonkan ay ka dhegeysanayaan uu yahay lacag oo bil kasta intaasoo lacagana laka rabo. Run ahaantii waxaan shacabka weysiin lahaa ama ka codsan lahaa inay bal horta nala dareemaan annaga dhibaatadana saaran. Runtii Axmedow, annagu waxaan business uma furan, shacabka ayaana u furanay inaan u fududeyno inay wararkii ugu dambeeyey ay dhegeystaan, ay la socdaan xaaladaha. Marka shacabka waxaan ku codsan lahayn inay iyagu bal dareemaan in waxa kale u baahan tahay kharash. Run ahaantii waxaan ka codsan lahaa shacabka inay nagala qayb qaataan arrintan, inay noo sameeyaan even xataa haddii ay sameeyaan bishii keliya, dadka jooga Ingiriiska oo kale ayna siiyaan £6 keliya, dadka Maraykan joogana ay bixiyaan £10 oo mataqaanaa contributiona. Runtii annaga waxba noo taraya. Marka waxaan ku codsan lahay dadka shacabka deegaanada kasoo jeeda ama Soomaaliyeedba inay arrintan nagala qayb qaataan si aanu u fulino. Ama hadda Axmedow, maalin kasta waxaan isku daynay inaanu at least 10 daqiiqo aanu soo gelino. Runtii baahi badan ayaa jirta, waan ka badin karnaa, laakiin kharash badan ayay u baahan tahay. Waxaan shacabka ka codsan lahay si ay arrintan nooga fududaato, iyagana aan ugu soo gudbino warar badanna ay dhegeystaan iyo weliba barnaamijyo badan. Waxaanu soo wadnaa insha Allah dhowaan aanu bilaabi doonaa barnaamijka waxbarashada, caafimaadka, dowladaha ku saabsan qurba joogta. Hadda haddaan kusoo qaado waxbarashada oo kale, dugsiga Aflax Online oo kale, runtii aad buu umahadsan yahay ninka la yidhaahdo Faarax, ninka la yidhaahdo
Faarax Mahad.
Runtii nin aad Faarax Mahad, runtii isaguna arrintan aada noogala qayb qaadanaya. Wuxuu noo ballan qaaday inuu casharo ka dhigi doonaa idaacadda ku saabsan luuqada Ingiriiska ha ahaato, adigu ku saabsan waxbarashada, waa Aflax Online ayaan insha Allah asbuucyadan dambe iyagana aan bilaabi doonaa. Marka waxay ku xiran tahay baahida iyadu, waxay ku xiran tahay qurba joogtu sida ay iyagu ku geystaan contributionka. Marka waxaan ka codsan lahay shacabka ku nool.
Adigoo raalliya aan hadalka kaa gooyo, marar badan baanu ka wada hadalnay lacagaha mararka qaarkood inaad jeebkaaga aad ka dabertid, ama annagaba waa nagu dhacdaa inaan jeebkayga aan wax ka daberno. Haddii adigu dhaqaale aada u heshid, dhaqaaluhuma waxaad faa'iide u raadinaysidba, mise waa wax aad idaacadda aad ugu shaqaalayn lahayd shaqaalo badan oo meelo badan kaaga soo warramo? Sida aan anigu xogta ku hayo, dadka jooga waddanka oo dhan waxay ugu shaqeeyaan idaacadaha lacag. Ma lacagta ma shaqaalaha ayaad u isticmaali lahayd, mise waa wax faa'iide raadisa? Mise su-aasha ugu dambeysa, xaggee laydinkala soo xiriiri karaa idinka?
Axmed, waa isku soo labadaba. Runtii lacagtan aan hadda raisgareynayno waa lacagta aan u baahannahay inaanu arrimaha ku socodsiino. Wariyaha jooga Soomaaliya haddaanan bil kasta biilkiisa aan loo dirin, war ma soo dirayo. Marka arrintan in badan ayaan hadda anigu jeebkayga ka bixinayay, lacag fara badan ayaan ku kharash gareeyey si aan bal dadkan, qof hadduusan qof isagu kicin oo hawshan uusan qaban, qof kale oo qabanaya ma jirto. Marka waxaan is yidhi, bal adigu bilow arrintan, kolleyba rag baad helaysaa marka dambe kaa daba yimaado oo arrintan kula qabta. Runtii iyagana aad baan ugu mahadcelinaya. Rag badan ayaa runtii arrintan aad iyo aad kasaga xil saaray oo arrintan igala shaqeeyay. Insha Allah waxaan jecel lahay mustaqbalka dhowna lacagta haddaanu helno inaan waxyaabo badan aan ku samayn karno. Axmedow, waxaa nagala soo xiriiri karaan dadku horta wadankan Ingiriiska oo kale waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonka ah 07534388848. Soomaaliya haddaan ku sheego waa 07534388848. Wadanka Ingiriiska oo kale, wadanka Maraykanka runtii waxay nagala soo xiriiri karaan 612-735-4026. Waa 612-735-4026. Runtii halkaas ayay nagala soo xiriiri karaan. Emailka iyaga waxay nagala soo xiriiri karaan sscradio@hotmail.com. Waa sscradio@hotmail.com. Runtii xawaaladaha oo dhan ayay wixii contribution ay soo dhigi karaan iyagoo kusoo qoraya telefoonadaas iyo weliba ama SSC Radio ama magacaygoo kale, ama waa nala soo hadli karaan si aan markaa aan ugu sharaxno qaabka ugu habboon ay lacagta u bixin karaan ama ay arrintan contribution kusoo diri karaan. Marka runtii shacabka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waddanka.